Sidee lagu soo jiidan karaa gabadha aad jeceshahay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan walaalahii qiimaha badan meel kastoo aad dunidan joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa dhammaantiina inaad caafimaad wada qabtihiin. Waa walaalkiina Cabdinaasir Bader. Haddii aad iga daawanayso YouTube channel, waxaan kaa codsanayaa inaad markaasi subscribe aad taabatid, gambalaalkana markaasi aad furatid si aad u hesho muuqaalo xiiso leh. Sidoo kale haddii aad iga daawanayso Facebook page, nagu soo bir. Adaa umahadsantihiin. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay sidee lagu soo jiidan karaa gabadha aad jeceshahay. Inta badan wiilasha marka laga hadlayo, waxaad arkaysaa goobaha bulshada hal wiil oo markaasi daba socdaan gabdho fara badan, isagoo markaasi aanu haynin wax lacag ah. Haddaba muxuu sameeyey ninkaasi? Sidee bay ku daba socdaan intaas oo gabdhaha? Aniga kuma dhahayo wax uun sameey, laakiin soo jiidashada gabdhaha sidee lagu soo jiidan karaa? Intaas ayuu ku saabsan yahay maanta muuqaalkeena. Waxaan kula wadaagi doonaa shan qodob haddii Ilaahay yiraahdo. Shantaasi qodob qaar waxaa loo baahan yahay in markaasi laga fogaado, halka kuwa qaarna markaasi loo baahan yahay in la sameeyo. Aan u gudagalno muuqaalkeena. Qodobkeena koowaad maanta wuxuu noqon doonaa ha taaban jirkeeda gabadha aad jeceshahay oo aad ka rabto mustaqbal. Weligaa ha isku dayin inaad taabato jirkeeda, sababtoo ah gabdhaha kama helaan wiilasha taabta jirkooda inta badan. Sababtoo ah adigaba ma ogolid in walaashaada jirkeeda la taabto oo markaasi lagu ciyaaro. Marka ha taaban jirkeeda gabadha aad jeceshahay. Haddii aad isfahmi weysaan, kala taga. Lambarka labaad, ha aaminin wax kasta. Waxaa jira saaxiibadaada qaar inay kaaga sheegaan gabadha aad jeceshahay inay tahay gabar akhlaaq daran. Marka ha aaminina si aysan jecelkaaga u burburin, sababtoo ah saaxiibadaada qaarba waxaa laga yaabaa inay adiga kaa masiirsan yihiin. Marka ilaa aad ka ogaato xaqiiqada, ha aaminina. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa in markaasi tijaabo lagu sameeyo. Sometimes waxyaabaha lagu sheegay waxaa laga yaabaa inay prank yihiin oo adiga lagu tijaabinayo. Marka wax walbo ka taxadir, ha aaminina wax kasta lagu sheego. Qodobkeena saddexaad wuxuu yahay xiriiri qaraabadeeda gabadha aad jeceshahay. Haddii aad mar waliba aad xiriirisid gabadha aad jeceshahay qaraabadeeda, gabadhaasi si fudud ayaad ku soo jiidan kartaa jecelkeeda. Muuqaalkan usoo gudagalin, waxaan kuu sheegay in loo baahan yahay qodobada qaar in markaasi laga fogaado, halka qaarna in markaasi loo baahan yahay in la sameeyo. Tusaale ahaan, xiriiri qaraabadeeda waa mid ka mid ah qodobyada loo baahan yahay. Sidoo kale ha aaminina wax kasta waa qodob loo baahan yahay in markaasi la sameeyo. Ha taabanina jirkeeda waa qodob markaasi loo baahan yahay in markaasi laga fogaado. Qodobkeena afraad wuxuu noqon doonaa duruufaha kusoo wajaha iska ilaali, iska adkeey. Weligaaga baahiyaha gaarka ah hala wadaagin gabadha aad jeceshahay, sababtoo ah gabdhaha kama helaan ragga noocaas ah, sababtoo ah waxay u arkaan in markaasi ninkani uu yahay nin daciif ah oo mustaqbalka aan lala wadaagi karin. Marka mar waliba ku dadaal inaad daboosho baahiyaha gaarka ku ah. Qodobkeena ugu dambeeya waa qodob aad u muhiimsan. Inta badan 100% gabdhaha way jecel yihiin haddii ay ku arkaan nimanka ama qofka ragga ah astaantan. Inta badan qodobkan wiilasha ma sameeyaan. Haddaba qodobkan muxuu yahay? Lacag ma ahan, jecel saas ah ma ahan. Qodobkaasi wuxuu yahay carafta. Iscarfi. Haddii aad tahay qof markaasi uusan ku dadaalaynin nadaafadda jirkiisa, ogow ma jirto gabar markaasi kusoo raadin doonto, sababtoo ah gabdhaha inta badan 100% kama helaan ragga aan soo arfin, inay ayaan mooyaane. Ugu dambeyntii, daawadahu qiimaha badan, waxaan ku rajeynayaa in wixii maanta ka bilowdo aad markaasi si fudud kusoo jiidan karto gabadha aad markaasi aad jeceshahay. Waa anigoo Cabdinaasir Badar ah. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiiso badan leh aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.